Madaxweynaha dalka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa ansixiyey sharci soo afjaraya ciqaabta dilka ee dalkaasi Koonfurta Afrika ku yaala. Sharcigan ayaa si degdeg u dhaqangeli doona. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ammaantay go'aanka, kuna tilmaamtay in uu rajo u yahay dhaqdhaqaaqa lagu ciribtirayo xukunada dilka. Tallaabadan uu qaaday Mnangagwa ayaa imaaneysa kadib markii baarlamaanka Zimbabwe uu u codeeyey horaantii December in meesha laga saaro ciqaabta dilka. Zimbabwe ayaa xukunkii ugu dambeeyey ee daldalaad ah fulisay 2005-tii, balse maxkamadaheeda ayaa sii waday in ay soo saaraan xukuno dil ah oo lagu fulinayo dadka gala dembiyada waaweyn sida dilka. Guud ahaan dunida, 113 dal oo ay ku jiraan 24 dal oo Afrikaan ah ayaa si buuxda meesha uga saaray ciqaabta dilka, sida ay sheegtay Amnesty International. Shanta dal ee tirada ugu badan ee xukun dil lagu fuliyey sanadkii 2023 waxay kala ahaayeen Shiinaha, Iiraan, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya iyo Mareykanka, sida ay sheegtay hay-adda Amnesty. Cabdicasiis Shiil, CBA, Muqdisho.